Gabadhaas caawiya, weliba Daaroodow, gabadhaas caawiya. Waa gabadhiini, gabar Daarood weeyaan, ilmaha ka xanuunsan, hooyo ilmaha ka xanuunsan yihiin weeyaan. Weliba gabdhuhu waa inay u naxariistaan. Baaraka Allah hogaamiye. Waaba soconaaba, waaba soconaaba. Yaa diyaarad kale ku daray? Oo nin abwaanku isagu waxba kama imaadaan miya?
Abu Harab Cad baa.
Abwaan Gariir.
Haramcad.
Awoodka.
Haramcad gaar hayaa dhaama, gaar hayaa already soo golu diray.
Laa ilaaha illa Allah
Gaar haya mid buu diray, diyaarad buu diray. Haramcad oo laga yaabo inuu wax diro.
Bixiya abwaankii.
Siman.
Waa u sarrif mooyaan.
Siman Allah ku barakeeyo. Ilmaha reyaalo, diyaar iyo libaax iyo libaax iyo wixii isku dartaan isku dara, ma garat? Waxaa heli kartaan isugu dara.
War qof walboo Soomaaliya oo gabadha caawi oo Ilaahay dartii ku caawi.
Intaan wax dilaya levelku waa iga xirnaa mogta Saciidow. Mar dhow baan ogaaday horta, ayaanlahana maalin ii soo qoray mogta.
Mar horaan kuu soo qoray markaad libaaxyada sidii danadooliga u ridaysay.
Okay, marka yaa ku darsaday diyaarad ama libaax 100-ka hal naga
Wax baraankii dee inaga daa inaad kole loo bilowaya jooji inaad waxaas. Madaxda Daarood baa
Libaax.
70,000 baa baaray, waa laba libaax iyo laba diyaaradood.
Marka sii daaya, sii daaya, sii daaya. Waxaan u baahannahay labada libaax iyo inta ka dhiman gabadhaas aan bixino. Waxaan u qabanaynaa ballan gabar Soomaaliyeed oo walaasheen, hooyo ilma ka xanuunsan yihiin, Ilaahay hortiisa u caawiya.
Google level 10 buu maraya. Google weliga wax ma aadan dirin baa diyaaradda ku darsatid.
War akoonka cusub de.
Markii hore waa
Ree Isaaqana u sheegay gareeya nimanka ree Isaaq gabadhaa garab istaagana waa in adeertooda.
War Axmed soo dhaweynaa.
Marka Allah caawiyo. Axmed Muudka codka kugu soo noqonaya.
Siciid kii qoslay qolkaaga ma yimaada miya?
Ya.
Wiilkaa Mareexaan kii qoslay qolkaaga ma yimaada miya?
Ma u imaada walaa habeen gabar xanuunsan tahay ku diray oo caawiyey.
Habeen dhow intuu yimid walaa half a million buu diray.
Marka ugaaska waa salaamaynaa, asaga xilligan xilli dambe u tahay umalaynaya. Hadduu soo jeedana hala bingareeyo gabadhaas maalintan ballanta u qabano weyn oo la caawinayo ee ilmaha qalalka qaba. Isagoo arrimahaas aad buu uga bahalkii uga qayb qaataa. Waa gabar caawin u baahan.
Mukhtaarkaas hadda soo galay waa nin ogaadeena, nin gabadhan gabar ogaadeen oo Maxamed Subeer oo ree Isaaq oo ree Haruuna weeye, miskiin weeye inaaro caawi 100,000 gaarsii. Waxyaalaha kale lacagta waa ku bixisaan.
Aarmul Allah barakeeyo.
Waa mahadsanta Armulinaar gabadhan adeertahay caawi.
Ha boqol kun naga boobsiya, 100,000, ha 100,000 naga boobsiya walaalayaal.
Ha kula sii tacaashow ilmaha 100,000 gaarsiiya walaalayaalow.
Gaar hayow sii daa libaaxyadii, sii daa haddii gabadhu waa gabar ogaadeene, sii daa inaadar.
Lacagta ogaadeen adaa qaba, of course. Gaar hayow.
Lacagta ogaadeen adaa qaba, haa mooy sii daa.
Adiga ma duushaa qof kastoo ogaadeen oo la caawinayo inaad lacag siisaan xaq baa loonagu leeyahay, maxaa yeelay wixii ogaadeen ay diri lahaayeen adinkaa qaba. Adiga ma duushaa baa lacagta ogaadeen qaba. Marka insha Allahu tacaala libaax sii daa.
Intiina wax dirayna usoo duceeya gabadhaas ilaa inuu beebiga u caafiyo.
Haa, 1700 baa ku dhegeysanaysa gaar hayow ogaadeene, xaq bay kugu leeyihiin, wax ka celi dhaqaalaha sii daa.
Ha marka diyaarad kale yaa diyaarad kale sii daayay? War diyaarad kale sii daayay maya? Hal libaax ikaadi, hal libaaxna Majeerteen baan ka qaadaynaa, hal libaaxna Kiinsade, Allah ku barakeeyo, laandheere laandheere dhalay, iyo hal libaax oo Mareexaana iyo hal libaax oo Dhulbahantaa. Laba saddexdaa libaax baan uga dhigaynaa gabadhaas caawa. Okay, Majeerteenow lix diyaaradood sii daayay ama hal libaax.
Libax baa baarayba.
Ha Majeerteenow hal libaax. Duuliye, Allah ku barakeeyo suldaan, baaraka Allah suldaanku wallahi sadaqada Ilaahay xoolaha ku barakeeyo.
Markaas waa afka hore, Ilaahay wixiisa u barakeeyo.
Ha kontonkii hal diyaarad baaba nooga hartay, diyaaradda sii daaya, diyaaradda kale ku dara. Hal libaax baa Majeerteeno inaga rabaa, hal libaax. Ha ama yaryareeyo lix diyaarad ka dhiga ama hal Ha.
Siciidu ma maqashaa? Diyaaraddanaa ku diraya nin suldaan oo Warsangelaya hadda soo wacayo, wuxuu yidhi seelaan kuugu soo dirayaa, u dir buu yidhi gabadha.
Sii daa, Allahu akbar. Warsangeli waa dad tolanayo laandheere Ilaahay. Allahu akbar. 50 waaba joognaaba, 50-kii kalaa noo harayba. Okay, 50-ka kale waa intee diyaarad buu noqonayaa? 50-ka kale 26 oo afar ah 10 diyaaradood weeyaan. 10 diyaaradood, shan beel oo Daarooda min laba laba diyaarad ka qaadaynaa. Ah. Majeerteeno, adigu ka hormar, laba diyaaradood sii daaya. Majeerteeno, laba diyaaradood sii daaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ciidaanku waa kaa af iyo been buu ku leeyahay. Majeerteeno, laba diyaaradood sii daaya. Gaar haye Allah niyo majeerteennimada ayaamahan waa gaar haye, waa isxoreeyey. Gaar hayo, diyaarad kale ku dar. Labada diyaaradood majeerteenka bixi, waa lagu cafinayaa dembigaa gashay. Dembiga waa laga cafinaya gaar hayo. Daasiid waa fasaxantaa marka.
May maqlaysaa Siciidow?
Ha.
Gaar haya labadii Majeerteen wuu ka bixiyey, Ogaadeenna xaq bay ku leeyihiin. Labadii Ogaadeenna waa inuu ka baxaya. Ogaadeen baa ku xigay, sii daa.
Ma Ma abwaanka daa, abwaanka daa. Okay, Mareexaan baa u baahanaa laba diyaaradood. Mareexaanoo laba diyaaradood sii daaya. Mareexaanow, laba diyaaradood sii daaya. Madaxdii ummadda Soomaaliyeed, madaxdii Daarood, laba diyaaradood sii daaya. Mareexaano, Mareexaano, laba diyaaradood sii daaya. Xawaadlow, adinkuna waa ku darsan kartaan. Wiilkaa xanuunsan waa Xawaadle weeyaan. Mareexaano, laba diyaaradood sii daaya.
Niyo cunugan beer qabooji horta, mafursadaa laga dhalay cunugan xalaal kuma dhalan.
War waxaa naga dhaaf qashinkaaniyo.
Waa GB no Shout out inaad naga dhaaf.
War waxa mar dambe ha soo qaban. War waxa GB-ga mar dambe ha nagu soo qaban, caad baa dhashay.
Mareexaano, laba diyaaradood sii daaya. Laba diyaaradood. MMT aa lagu leeyahay, MMT.
Hal roket bes baaba ka harsanba, hal roket 40,000 gebigeedaba.
Leelkase aawa, Leelkase, Leelkase adinkuna sii diyaariya labadin diyaaradood.
Sida baa sidii Sidii libaaxay usoo goxay. War gabadhaas sii daayay dee, maxaa leedihi? Xawaadle iyo Mareexaan iyo Majeerteen kaliya yaan la raadinne. Soomaaliya waxaad haysaan gabadhaas ku sadaqaysta.
Soomaalidii Mareexaan iyo Majeerteen baaba ka noolba, dadkii kale waa kaceen. Waar Mareexaan iyo Majeerteen u buuxiyey idinka hadda. Xargalow sii daadee, xargalow ilmuhu waa Xawaadle, sii daa in adeer. U dir.
Ha, Mareexaano sii daaya marka labada diyaaradood, labada diyaaradood sii daaya. Eegada waa fuusto bay soo qoleen. Alla waa baabuure, alla waa baabuure, alla waa fuusto lago.
Ogaadeen maya, waa in habeen loo sameeyo kay iyo Mareexaan. Xabad baan ku hayn, xabad kalaa ku hadhay.
Ha, Mareexaano diyaaradda kale sii daaya. Allahu akbar. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waayahay.
Okay.
Haa.
Dhulbahantaan ka rabnaa laba diyaaradood. Dhulbahantuu laba diyaaradood sii daaya.
Ciise Ciise Maxamuudna hal diyaarad ku qor.
Ciise Maxamed soo Majeerteen ayay yihiin.
Waa Majeerteen walaalkood weeye, hal diyaarad ku qor waa bixinayaa.
Boqor wariirisu u lahaa waa Duduble.
Ciise Maxamuudow, sii daaya halkaa diyaarad sii daaya.
Majarteenimada ayaa loo u qaraareeyeen.
Marka Dhulbahantuu laba diyaaradood sii daaya.
Ciise Maxamuud Gaar Ciise Maxamuud gaar ayaa ka bixiyey, Dhulbaantoo sii daayay.
Laba dhulbaahan.
Waa direen, soo ma aragtid? Ciise Majeerteen walaalkood weeye.
Kismaayo. Haa, Kismaayo.
Way direen. Allahu akbar.
Laandheere, Laandheere, waa mahadsantahay inaad. Okay, Kismaayo diyaarad kale ku dar.
Hadda dhanka sadaqada Ciise Maxamuud iyo Ogaadeen, Ciise Maxamuud baa u dhow.
Markaad diyaaradda kale ku dadhaan baan sheegaynaa insha Allah. Kismaayo mid kale sii daa walaale, afar kaliya haraysa.
Xawaadlow ismuujiya. Xawaadlow, wiilkaas waa Xawaadle, gabadhaa ka xanuunsan ee qalalka ku dhacay. Marka adinkana waxaad ku darsan kartaan ku darsada ilaa idinkiis.
Aaway boqor dal tirmeey?
Boqol dal jir waa maqan yahay. Dhulbaanta marka laba diyaaradood sii daaya.
Xalay qoladaas dhiigga shube.
Dhulbahante laba diyaaradood sii daaya. Dhulbahante dhiib balaag. Dhulbahanta laba diyaaradood sii daaya.
Soo qabo. Hogaamiyaha soo qabo.
Dhulbaanta bahti macad bay noqdeene, dadka kale inuu ku yar.
War shan diyaarad bes baa baartay Saciidow.
Dhulbahanta waa sii daaya.
Reedow, soo ma aragtid?
Kismaayo miya?
Kismaayo waa Ciise Maxamuud.
Kismaayo, waa mahadsantahay inaad.
Maya, waa Ciise Maxamuud baan iri 80-ka xiro oo soo xiray.
Ciise waa
Ciise Maxamuud iyo Ogaadeen dhanka sadaqada Ciise Maxamuud baa u dhow baa layidhi.
Gabadhan Xirsina waa la hadlay bay tiri, mogta Xirsi.
Arrinkaa ma ansixiseen, Raydab?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, niyo.
Maya, Xirsi waa nin qalbi fiican.
Xirsi oo gabadhan niyow Beer qaboojin halkaas soo saarna wuu aflagaadeeyey gabadhan.
Dadkaan la mid maaha Xirsi.
Waxay tiri gabar ree Isaaqaan ahay, arrinteed ma ka warqabtaa?
Kista taagsi
Haa niyo, gabadhan waan aqaanaa. Niyo, ilmo xanuunsan ayay gabadhan haysataa. Nin aad qaali oo Muqdisho joogaa dhalay. Waana gabar la yaqaana, ma garata?
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Daraatay ogaadeenkii soo waceen. Qol ay leeyihiin baan tegey. Marka gabadhan inaan wax aqoona laskuma haysto, laakiin aniga waxaa noo fiicnaan lahayd inay ogaadeenku maamusaan oo ay qolkaa tagto. Marka saasaan isku ogeyn, laakiin haddii qolkan ay imaateen caawitaan ba gabadhan weliba cunug aad u xanuunsan bay haysataa. Sicid labaninow sadaqadu dadkay ku bixisa wey, ma garat? Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin caamiliina calayha.
Maya Xirsi oo abti Abti way inkireen, laakiin annagu
No, no, lama inkiri karo. Niyo, gabadhan fi dhegaysa niyo, reer maqal gabadhan.
War Siciidow, Siciidow, waa mahadsan. War niyo, bal sida balkaan Siciid baan la hadlahay. War Siciidow.
Maya abti, waxay kuu sheegayaa.
Niyo, bal waxaan u kaadi dhalay
Maya, hadda 100,000 kun dhiig joojin ahaan baan ugu samaynay, ballanna waa loo samaynayaa. Haddii tolku ay la wareegtaanna waa falilaahi alxamdu.
Inaar gabadhan ninka ogaadeen oo ugu caansan baa dhalay. Gabadhan ninka garan waayey maba ahaba ogaadeen, ma garata? Taa laskuma haysto. Gabadhan waa gabar reer Haaruuna oo reer Jiciira oo reer Xabdi Jiciira. Hadda ninka garanaya garanaya abe ninkan hadda China loo diray ra'iisul wasaaraha amnigiis u qaabilsanaaba adeer laxmi u ah oo aabaheed isku aabbe yihiin. Marka nin boolisaa dhalay, askari ahaan jiray, hooyadeedna waa Xawaadle. Ninka ogaadeenka ay ku joogaan wey Muqdisho. Marka in adeer waa
Maanaa marba madaxay noo saaran tahay, waa gabar walaasheena.
Lama noqon karo.
Horta niyo Xirsiyo, mid baan kuu sheegaya saaxiib, annagu hadda 100,000 baan ku dhufanaynaa gabadhaas. Intaad kaxayso guri ogaadeen gee caawiyana, ma hadal xun baa intaas?
Insha Allah, ma insha Allah.
Haddii la caawin waayana Xirsi oo noo keen.
Aad iyo aad. Waaba waaba intaa hogaamiye.
Haddii la caawin waayana noo keen.
Muhiimaddu waa intaas.
Maya gabadhan
Annagu hadda 100,000 oo dabka ay ku sheegtaan usoo hadda u aruurinay, gabadhaa gacanta ku dhig, beer qaboojiyo ree Isaaqaan soo qaban ugu aflagaadiyey.
Maya horta hal mid hal mid hal mid baan u sheegayaa dadka meesha hoos iga dhegeysanaya, ogaadeenka ama Daaroodka.
Intaa u samee.
Nimayow, qolkan Mareexaan baa la keenay, Sharteen baa la keenay, Ogaadeen baa la keenay, Soomaali oo dhan baa halkaa la keenaa. Dadka marka intay ruuxa soo qabsadaan, ruux wuxuu ku nool yahay aadan ogeyn, xaaladdu ku sugan yahay aadan ogeyn, adigoo ka carar waxaa laga yaabaa inaad ladan tahay. Gabadhan ilmaha u yaalla haddaad soo arki laheedeen, daaqad kamaa soo daba qabsan laheen. Baahiduna de cid walbay haysataaba. Marka ogaadeenkan marka waxaan la yaabanahay xerada ugu weyn Dhadhaab Daarood baa ka buuxo, 30 sanay joogaan, kulli waa gaajo. Marka ilmaadalyaalow, dadka commentiga gaajada kaga cararaya daaqadaha ummadda usoo qabsanayo yaa ka baahi badan Daarood? Marka hadda kan qolka iskale waa qaxooti reerkooda, Muxsin reerkooda waa qaxooti, kulligiin baa gaajaa. Marka intaad ka cararaysaan istusnimo iyo faan iyo faraqnimo iyo ilmaadalyaalow, ani lafteyda ballaariya gabadha markay ka Lacag yaa diidayaba haa.
War Siciidow, may maqlaysaa? Bal horta Xirsi hadhow arrinkaa gala, gabadha loo buuxiyo inta ka dhiman inaadeer.
May, way socotaa.
Laba diyaaradood waa laba diyaaradood sii daaya.
Way socotaa hawshii. Xirsi wuu canaananayaa dadka, wuuna xaq buuna u leeyahay inuu dadka canaano.
Maya, hadda gabadhu meeshii bay saaran tahay, hadhow waa canaantanaa gabadhu markay degto.
Haddana waxaan diidanahay dee moogtahay akhlaaqxumadaan diidanahay ilmaadalyaalow.
Gabadhu markay degto oo boqolkeeda loo buuxiyo, markaa wuxuu canaananaya ha canaanto, annaguna waa joognaa, moogtaa.
Maya, hadda hadiiba daaqada la hadda fiiri, gabar Ciise Maxamuudaan geen rabaa iyo nin Ciise Maxamuud haddaad kasoo daba qabto ka hor ayaan low.
Ilaa hadda challenge baad ku jirtaa, challenge inta halkaa iska dhigto iyo Ciise Maxamuud inta halkaa iska dhigto, gabar iyo adeertayaa meesha saaran, reerkaagina waa
Maya ii deji maya adiga kama hadlayo adiga kama hadlayo
Horta gabar gabar baa horta la caawinaya, idinku isku dul qabsanayna.
hoostay soo
Maya, gabadha waan la hadlay moogtahay.
Gabadhan wuu yaqaanaa, wuu noo fiiri ayaan low.
Fahmin ayaan loo
Challenge baan galaynaa.
Markii gabadhu degtaad googoosanaysaane, horta gabadha aan 100-ka u buuxin ilmaariya ninkan wuu cadeeyey nin caan oo ree Isaaqa dhaluu yidhi.
U buuxiye madar haa.
Marka okay way 100-ka u buuxiyeen, ma waa diyaarad iyo hal mooto.
Wad wad hogaamiye.
Ayaan lo waxaan ka wadaa mataqaana walaale, gabadhan u buuxin hadda waxa kama harin, seven baa ka hartay buuxiya, laakiin waxaan ka wadaa
Maya, hadda ilmaha ka xanuunsan way degi lahayd in adeer, way degi lahayd Xirsi, anagu caawa dhamaysan.
There is no problem. Adiga maxaa gabadha u shidanaysaa? Gabadha loo wadaabe, maxaa gabadha tob uga dhiganaysaa? Gabadhan 100-ka loo buuxinaya.
Waryaa, hal diyaarad ku dhuftay gabadha, Soomaalinimo ugu dhuftay iyo islaamnimo.
Annaga u hadlayna. Xirsi oo mudigal, marka Xirsi mudigal war laba diyaaradood oo wax yar la weeye waxa ka dhiman, sii daaya walaalayaalow. Weliba haddii Ilaahay kuu ran yahay, dhalinyarada D5 ee qolka jooga, fasaxa walaalayaal sii daaya gabadha walaasheen ah, caawiya, 100,000 u xira.
Ilaahayna ha u caafiyo una duceeya. 1800 qof halkaa joogta, qof lagu jira Ilaahay baa ogsoon. Wiilka Ilaahay inuu caafiyo. JMC, khayr Allah ku siiyo.
Saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib.
Guuleed adna khayr Allah ku siiyo.
Waa loo diray gabadha, ha ducaysa marka.
Ah, gabadha way waa ducaynaysaa. Horta adinku u duceeya gabadha. Faatixada Faatixada u mara in Ilaahay wiilka u
Intii noo joogto faatixada mara.
Ma faatixada u marna horta bal.
caafiyo. Wiilkeeda curad baa ka xanuunsan, faatixada u mara walaalayaal.
Faatixa, bismi illahi raxmaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha iyo caruurteedaba in Ilaahay caafimaad buuxa siiyo, in Ilaahay intii ka qayb qaadatay ee muxsiniinta ahaa ee Soomaaliyeed, weliba Soomaali baan odhanaynaa, dadkii Soomaaliyeed halkaa ka qayb qaatay dhammaantood, in Ilaahay wixii quluubtooda ku jira in Ilaahay u fududeeyo. Iyadana waxaan leenahay in samir iyo iimaan waxa weeye in Ilaahay ka siiyo wiilkeeda xanuunsan, Ilaahayna uu caafiyo. Faatix. Iyo waxaa ilaaway dadka commentiga soo qoraya u duceynayay, iyagana khayr Allaha siiyo, wixii quluubtooda ku jira Allaha u fududeeyo, iyo intii muraad lehba iyo intii waalidkood ka xanuunsan yahay iyo ciyaalkoodaba Ilaahay ha u caafiyo, ha u shaafiyo.
Intaan gabadhu soo bixin horta
Abti Xirsi ducee, adaa abti ah.
Xirsi waa ku wareejin doonaa.
Sii daa ducada.
Wax yar wax yar Xirsi abti waa ku wareejinayso.
Bismillahi raxmaan kelmad baan
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaalow, qof kasta muraad buu leeyahay, qof kasta hawl baa ku timaada, qof kaaftoon oo dharagsan ma jiro. Ha la iska daayo qof walaal ah oo walaalihiisa caawimaad weydiistay in yacni funaanac iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhagahadal iyo maagis iyo waa amasaa'ila falaa taqaar. Qof dhibaataysan oo wax ku weydiistay ama dadka wax weydiisanaya in la dhibo, diinteennu aayado qur'aanaa kusoo degay, iska daaya. Haddaadan wax tari karin, muud ka gal, ammaansii. Wallaahi haddii aad taa diidid, adiga iyo ubadkaaga iyo gurigaaga baad dhibaato u xambaaraysaa. Ha dhibin qof dhibaataysan, ha dhibin qofku inuu islaamkiisa u yimaado. Ee annagu hadda gabadhaan
Kan hadda aamusna ugu qorantay gabadha caynaya, gabadha waa inay tiri waa la hadlay, waa ku caawinayaa buu yiri, nambarku iga qaban waayey, haddana wuu caynaya, waana jifadiisa.
Casabaanu nahay, 40 oday ka yar baan kala socnaa.
Gabadha cayna aamusna baastir.
Waxay qabtaa 40 oday wixii dadka isku jiraa inay yihiin silatu riximkii saxda ahaa in layskugu leeyahay oo ehelnimo ay ehel yihiin, ehelnimona isku xariirayaan. Gabadha intayada hadda halkaa joogta oo faamilka D5 ah kulligay saan u badan nahay, casabaan u nahay. Marka yaan la aflagaadayn, yaan la dhibin. Qofkii wax tari karaa ha taro, kii af ku taageeri karaa ha ku taageero, kii kale duca ku taageeri karaa ha u duceeyo. Qofkii aan intaa midna samayn karin, war sharkaaga ha ka ammaan hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xirsi soo qabso abti.
Ma horta gabadhan u dhiibanaa insha Allah inay dadkii muxsiniinta ah wax u diray u duceyso.
Meeshaad gaduud hadduu wax ku darsanaya, Xirsiyow.
Ma muhiimaduna waxa weeye horta abti, qof walba oo dhiban oo noo yimaada annagu inaan caawinaan isku daynaa. Gabadhaasna dee tol way la hadasha, tolka Xirsina wuu nala joogaa. Annagu hadda dabkaan u shidnay, gabadhaas la wareega, idinku caawiya. Qolkiina haddaad comfortable ku dareemaysaan, aamusna hoos buu joogaa, way la hadashay, wuu ignoo gareeyey, bar qaboojina wuu caayay. Xirsigo gacanta qabo, guri ogaadeen gee caawiya. Nasteexo inaad adna muud ka soo bax, dadka u ducee. Muhiimaddu waa intaas.
Waa mahadsan dhammaan intii caawisay walaalahay, aada u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ani hooyo ilmo ka xanuunsan ayaan ahay, ma garate? Marka markaan la hadlaya hadda hoosay wada joogaan, caay soo qoraan, iska soo caaytamaani caay waxba
Bajeesoo lamaadan hadlin adeer, ninkii ugu qornayd.
Waa qolkiisaan qabsaday, wuxuu dhahay lambarkaaga ii soo qor, anigaa kula soo xiriiri, wixii kastaan u sheegay hadday run yihiin waxaas dhan anaa kula soo xiriirayo dhahay, ma garate? Muusan ila soo xiriirin. Qof ilmo ka xanuunsan iyo qof yacni oo maanta dhib haysan isku mid ma aha, ma garate?
Aamus inuu joogo hoos buu kaa caynaya, laakiin adeer dadka u duceey.
Dhib ma lahan wixii caytamo, nin rag hadduu caytamo asagay ceebtiisa tahay, ani waxba igama gelin, ma garate?
Nasteexay baya ogaadeen bay dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin, haddana way ku maqlayaan, appointmentina waa lagu qabtay, dadka u ducee.
Dhib ma lahan, qofkii aniga i caawin karo Ilaahay dartiisa igu caawin kara ha igu caawiyo ilmaha iga xanuunsan. Qofka igu caawin karin oo caytamo asaga.
Abaayo, waxay u kaadi, waxay u kaadi.
Waa intaas intii caawisan Ilaahay.
Ilmahaaga sawirkiisa hal mar mana tusi kartaa ilmahaaga?
Ah, no, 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 ilmaha halkaa keeninayo.
Ilmaha No, no, no.
Inaa anaa ku haya ilmaha kuu soo diraya.
Qolka
Maxaa la
Fiiri.
lagaa xiraya.
Inaad ka dahay cunug yarkaa meesha cunug la arki kara ma ahan.
WhatsAppkan Xirsi ugu soo diray profilka waxaa ugu soo diray Muxsin.
Maya horta fiiriya Una u kaadi ina Yaquub xarkaa bahay. Fiiri ilmadarealow, khayr Allah idin siiyo inta caawisay, inta hadal ku caawisay, inta qoraal ku caawisay. Gabadhaas anuu habeen horaan qol ku arkay, qolka gabarh Ciidda Cas la dhaho. Gabadhaas marka ayagoo la garan laaya dadkan Muqdisho, macnihii dadkan isma wada yaqaanaan. Inaad ogaadeen waa 20 milyan. Dadkan marka aad moodo inay computer dadka ugu qoreen mise hooyada inay ka dhaliyeen, nin walba telefoon Chinese ka soo gelaya ama mid Nokia ama mid iPhone. Dadkan daaqadaha la iskugu yimaada, dhalashada lama bixiyo. Marka muhiimadda waxaa weye gabadhaasi reer caanay sheegatay, adeerkeedoo caanaa la garanayaa. Ilma adeero marka waxaa weeye hadday filadan imaatana, filadan dad badan baa laga caawiyey. Shalay kuwaana la joogaadeenna mahayn, wiigga horey joogeen. Laakiin gabadhan dhalashadeeda waa gabar la yaqaano wey, haddii dhalasho wax la isku siinayo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed islaamkay u joogtaa. Qolkan keliya miya? Qol walbaa la geyn. Si loo wada xataa waxaa la geyn doonaa qolalka waaweyn ee la isku caawiyaa la geynaya. Marka dadka ka xun ee raba inay gabadhaasi ayagoo weliba wax u qabanaynin inay magaca ay sheeganayso dhalashada aabbaheed u diidow, ilmaara waa khaldantihiin. Gabadhaasi ina Yacquub family caanay ka dhalatay. Ninkii raba inuu bartana aabbaheed baa joogo askari oo nool, adeerkeed baa joogo Villa Soomaaliya ka shaqeeyo oo hadda right now kuwa China loo diray ku jiray, amniga ra'iisul wasaaraha hayo, ruux la yaqaano wey. Maxaa soo haray marka? Ogaadeen haddaad rabtaan gabadha inaad caawisaan, hadda waa kana 100 baa loo diray. I don't think hadday la soo bixi karto. Gacanta intaa qabsataan ilmadareo qolkay geeya.
Ma wiil baa ii soo bixinaya wax kasta qof u soo saari lahaa.
Ha ma is okay haddii loo ma ogeyn taas. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaan rabo marka Soomaalidan dhibkaa wada qabta ogaadeen keliya ma hadda haddaan gabar reer dal la soo qabano, Muxsin baa tun ku dhigay mogta oo laaliida ji dhahay ogaadeen kale soo lama yaabayno. Marka ilmaha reer waa mahadsantihiin. Saciidow, gabadhaas wallahi xaaladday ku sugantay ilaahun baa og iyo anani ayada. Marka waa mahadsantihiin. Xalay baan habeen waana bartay gabadha aniga. Marka ilmaha waa mahadsantihiin. Gabadhaan hoos loogu diray.
Ma inaad waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa gabaray Nasteex. Waxaad samaysaa waxaad noo soo noqonaysaa Ilaahay idamkiis jimcaha soo socda. Dadkana waa u sheegaynaa, waa lagu caawinayaa. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Hooyo Soomaaliyeed ilma ka xanuunsan yihiin baa tahay. Taas baan kugu caawinaynaa Ilaahay hortiis. Ilmaha yarka oo saqiirka oo xanuunsan in ay dadka Soomaaliyeed ku caawiyaanna waa ka codsanaynaa. Waxaan iska nacnaclena ayaga u taallaa meeshay nacnacdooda la aadayaan. Marka insha Allah noo soo Fridayda inoo taa.
Insha Allah luuqan igala soo hadal cunuga aan ku tuso si aan kuu tuso adiga xitaa.
Haye, insha Allah.
Maya, waxba dhiba ma lehe. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Muhiimaddu waa in Ilaahay ilmahaaga ku caafiye. Waa ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala baryada biniaadankana ha kaa kaafiyo, Ilmahana ha kuu caafiyo.
Insha Allah ducadan Ilaahay ha caafiyo. Aamiin insha Allah, ducadiina Allah u aqbalo.
Yoon insha Allah jimcada noo balana. Waana mahadsanta walaal, Ilaahay ilmaha kuu caafiyo, khayr Allah ku siiyo gabadha Muslim.
Aamiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay adinkana caafimaad awlaadiina adinkaa idin siiyo.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha ku caafiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga caawa Ciise waxayba wataanba nin la dhaho Kismaayo giftara ayaan la ballaarin.
Aniga Abtiga Xirsi mid naga ballaari.
Maya, ma ayaan la ballaarin.
Hadda ayaanlada Ciisaha caadiga maaha, ayaanla waa Maxamed Ciise maanta keligii waree ka joogaay.
Google Ugaas Nuur baa ku dhalay inaad giftarna male muudska gal.
Muuse Abubakar midna maaha, Muuse waa Maxamed Ciise wey.
Xariir.
Ciidow, hadda qof kasta waa ballaarinaysa soo maa?
Of course, haddii lagula fakado, haddii laakiinse ay fashilanto adiga 5 minute baan kuu qabanana. Ozil aware oo odayga ilaa Ozil markii booteynayay yaa.
Libaaxani waa labo.
3 saac kadib uu soo cabaystay.
3 saac kadib soo waa labo.
3 hours kadib.
Ganaax baa saaran ma ogtaa Siciido kan.
Saac baa Aniga
Libaaxaan labuu noqonayaa.
Maya, maya, xisbita gudaha laga dhaafo.
Soo maasan tahay islaan, thank you. Waayahay, halkaa yaa saaran?
Inaan waa soo tukanaya ani salaad baa
Boodgal, boodgal, boodgal.
Inaan waa soo tukanayaa Siciidow iyo laga dhaafay.
Xirsi bood, Xirsi mayde mood.
War may ballaarintu keligaa bay ahayd ayaan.
Dhegeyso Google u kaligaa bay ahayd maaha, mood iska galniyo doqon iyo doqon baa tahay.
Inaan keligaa anu shalaa Fiiri.
Dhegeyso.
Ii dar inaan xaafadaana joogaan maqlaysaa?
Shala reerkaagu ma reer ayuuta ku nool bahaa?
Gees xil walba dagaalami karin.
Inaas baa lii dira ogaadeen kuwa another level.
Maya Xirsi, day dadka bahashu, dadka day bahashu, dadka oo dhan bay maraysaa, xoogaa dibadda dhaafso annaga wax badan ku hormayno.
Inaad dib ii celi dee Siciid hadda inaad
Siciidow, Xirsi hadda waa markhaati furay oo loo cilqaabo wax comment lagu caayay
Inaad bal dib ii celi bal.
Ha, boodgal marka, boodgal, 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 Sicid, boodgal ninka.
Ma Xirsi, is adkay, is adkay ilaa
Is adkay, waa lagu dirayaa.
Waan tukanayaa Dolan fiiri, waan tukan rabaaye bal.
Adigu iska tuko.
Ma iska gal, tuko, adoo muudka jira tuko. Waa intaasoo baalka salaadaadana la aqbalaa maxaan kugu dhacaa, ma garat?
Haa, iska tuko.
Waa laba faa'iido.
Waaya, halkaa yaa fay muxsin ayuu ka ahaa Ugaas Nuur soo ma ahayd? Soo Ugaas Nuur ma ahayd?
Guuleed, Ugaas Guuleed.
Laa ilaaha ila Allah, weligay Ugaas Guuleed qof giftara
Adiguba aqlaad leedahay, maxaa carar dhaamo?
Waxaa carar mayo dadka Ilaahay la row kaa dhig, habar hawar ha carar.
Maya dee, maya, maya dee, inaad fiiri ninka la igu bedelo intaan soo tukanayo wixii lay leeyahay inaan maqnaa u baahanay.
May, intaa soo tukanaysa waa caadi, adigu soo tuka ee wax badan ku oran bay laabtay.
Ma ugaas waa ka daynaa mar waa ka daynaa.
Siciid haddaa fiiri haddaaban hoos aadaya isoo qabanaya horta haddaaban tuuro.
Ma waa ka daynaa, iska daa. Aad buu u dhawaaqay.
Caawa ayaan la jeebyare wuu aamini lahayaa, libax baa ku dhacay mogta.
Maalin kasta wallaahi maalin kasta ugu dhaca wallahi laandheer ah hadduu reer dalal reer warsamaata reer warsama waxba ku badinay dhulka nimankaa kala ku fikatahay nin kala dhaho may maqlaysaa Siciidow?
Hal giftoo reer Warsama dalalaya, hal giftoo reer Shirwac aan qiimayno.
Waayahay, si yaa reer Warsama dalal maba jire.
Hal giftoo reer Shirwac sheeg waa kuu sheegayaa.
Hiil walaal.
Oo ninka
Wallaahi weligay ma maqal.
Wallahi wuu joogaa bila qolkaan ka maqlaa.
Hiil walaal Waaba alaabtii xawaadlaha weeyaane.
Hiil walaal, walaal anigu ninkii Jabuutiyaankaa baan maqlay hiil walaal.
Xawaadlo ma ahayn.
Hiil walaal.
Wallahi wuu jira.
Ciidamada Beledweyn jooga Allah hiil walaal.
Ninka hadda ii soo diray xataa waa reer Shirwac wey oos.
Maahan been wey Silmaan reer Shirwac anaa.
Reer Shirwac wey wallah anaa ku ninka la dhaho ee Siciidow, ninkaa Kismaayo Balaari ee 10,000 ee waxa weeye abwaanka wax yar baa uga dhiman, haloo buuxiye laadar ma garata, waa member filada kamida wey.
Giftar cusub hiil walaal weligay ma maqal, caawan qoray.
Wallahi waa jira, ma u shargalaya hadda.
Ha, ninkaa ha loo buuxiyo. Maxaa ka dhiman? 200 baaba ka dhiman, 200 u buuxiyo, 1700 200 u buuxiya ninkaas. Adkaate. Adkaate.
Challenge geli.
Reer Shirwac oo dhan Hal giftar oo Yaasiin MR u dhigma ma jiro.
Kiikaad caawa waxaa wareysanayaa gaar hayo kor imow.
Yaasiin Abwaan reer Warsama dalal maahe.
Gaar hayo. Gaar hayo kor imow.
Walaa aniga jif walaa reer Warsama dalal wey.
Abwaan gaar hayo kor imow.
Ila waxa ku joogo
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xalay waad booteynaysay, fuusta laygu soo riixay oo kor imow walaal.
Way maqlaysaa nin kala dhaho. Gaar hay intaan la gaarin Siciidow, ninkaa 10,000 waa loo buuxin karaa, wax weyn maaha.
Ma waa la buuxinaya, waa la buuxinaya. Hal mar, hal mar hurra, hal mar hurra, dabka saara.
Haa, si hal mar dabka saara ilmaadar u buuxiya ninkaan dhalinyarta ah. Ninkan waa nin aad u sadaqa badan weeye, sadaqadii hadda waa joogay, gacanta saara idinkuna. Waxaan falowdu lacag maaha moogta, gifta ma aha, gifta ha u dirin gifta ma
May maqlaysaa abwaan gaar hayo?
Ah.
Ha, falow gareeya, falow gareeya. Nin xalay adoo waxaa lay keenay codod ku haya fuustaa lagu soo riixay, arrimaha laga soo shaqeeyey, hawshaas horta gabadha ma raali gelisay, raaligelin ma
Wixii xalay horta gaar haya hadda ma xasuusta, maba xasuusta be.
Runtiis iyo bilaah.
Wax baraankii iga daariblayda wixii kale iga qaranaysaa inaad waa arkaaye la saaramayo, waxaas waa dhamaadeen.
No, gabadhaas waa gabar ilma adeernahay, landheero ah. Waxaan isu qabnana male. Dee wax system khaldan gabadha usoo madheen oo aad soo riixdeen baa aniga halkaa igu keenteen. Sokori oji waa ka shallaayey. Maantana wuxuu bixiyey raaligelin iyo cafis, isagoo cafis fidsaday buu iga tegey oo qolkayga niyo waa dambe xitaa wallaana kula hadleen buu yiri. Halkaasuu ninkaasu maray odayga xunka haram caada. Niyow waxaan maagag baa saameeyey dadkan, waa xoogaagaas yarkaado.
Hubiska dhawaqadii gaar haya miyuu ka xanaaqay?
Kelmadaha leeyahay hiidka si xun markaasu maanta.
Hiidkaa gaara miyaa? Anaga maama baa naga xidhata, managa kala jecel.
Maanta wax isku xaara.
Google-na maxaa saameeyey? Google-na maxaa saameeyey? Tani xalay uu qoslayey.
Google niyo horta Google baan kaga sheekeynaya.
Google Majarteeba maaha,
Ma gelin, ma gelin. Waraan waa faariis, waraan waa faariis dee.
Horta Google baan kaga sheekeynaya.
Waraan waa faariis, ma gelin dee.
Horta Google waa macangag macangag dhalay wey laandheera.
Waraan ninka la yidhaahdo gaarhay waa mahadsan tahay.
Dadkana runta u sheega. Haa.
Waaya Kismaayo hurra saara gacanta saara.
Wado Kaa yar oo bacadaan rabay inaan la hadlo, laakiin wadataada.
Bacadu waa tagay.
Ayaan la bacado, ayaan la bacado.
Caawa wuxuu yidhi ciisuhu ka mid ma ahaan majeerteenka kulaha.
Oo walaalkay.
Yow Siciidow, halkan waxaan ka qirayaa Niyow, caawa intaasaana dhegaysanaysaa, waa 1700 baa umalaynayaa. Niyahow, sadaqo laga rabo Majeerteen caawa kabacdi Majeerteen ma bixinayaan, anaa bixinaya, anaa igu soo qoraysaa.
Oo Ogaadeen maxaa uga bixin weyday? Ogaadeen baa Majeerteenka laga rabay.
Caawa kabacdi Caawa kabacdi Majeerteeno waa ismaqlasaan, Majeerteeno waa ismaqlasaan.
Abwaanku waa iskala bixiyey.
Sadaqal haddiid maqashaan saddex diyaaro siidaa, lix diyaaro siidaa, libaax siidaa, Gaar Haye uu imaada, soo waca.
Hal libaax wixii ka badan yaa loo qabsanaya.
Soo kiciya. Soo kiciya, halkan keena Gaar Haye. Sadaqa kastaan ku idhi, sadaqa kasta oo Majeerteen lagu soo qoro, maya, sadaqa kastoo Majeerteen lagu soo qoro.
Gaar Haye hal libaax hadduu ka batana.
Gaar Haye.
Gaar Hayaa tuurta u
Habeen dambe mid baa jidee, haddaa iloodin ka war, haddaa iloodin ka war.
Ma ilaa Ma ilaawayo, ma ilaawayo. Sadaqa kasta aniga Majeerteenow hadirtaa maqraati ka
Gaar Hayo, ma maqlaysaa? Gaar Hayo, hal su'aal baan ku weydiinaya, ma
Okay.
Hal mar daydu.
Waxay inaad ayaan loo isu gaar hayo Gaar Hayo, 1000 qof, 1000, 2000 oo qof
Hal kelmad bas inaadeer.
Dadkayga in la dhibaateeyo ma rabo.
baa waxay kugu xukumeen hadalkaasu waa ka suurtoodaa. Adna waxa weeye marka xaalkii kunkii 1 million baan ku dhufanaya, waatay 1 millionkaas waa kugu go'ay, xataa haddaadan waxba samayn 1 millionkaas waa kugu go'ay. Guriga guriga gabadhaadaana geynaysaa, ma ogtahay?
In adeero, In adeero, horta dadkan wax badan bay soo ogeen. Dadka kamatiliyaasha waxaan u qabi jiray dad daacada inay yihiin oo qofka maaragtay marka lagu jiifsada iyo ay yidhaahdaan niyo qofka waa lagu dulminayaa oo dulmiga dadka wax ka waxeeyaan baan u qabay moogta, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin waxaan ogaaday nin waxaba diiradduba ninka keliya ay kusoo jeedo Majeerteenka waaba abwaanka guud ee beesha Daarood weeye. 30 gabay baan u alifay dadkan Daaroodkaa. Niyahow, waxa lugaha igu dhegan.
Xiniinyaha
Gaar Hayo, may maqlaysaa?
Haa, in adeerow, haa, waa xaniyahayga wixiiba ii quura laayihiin kelmadahaasa sheegsheegayay ma caayo oo ma dhibaateeyo oo wax kuma sameeyo oo iyaguna ilba igu haya.
Gaar Hayo. Gaar, hal su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Gaar Hayo.
Waraa habar indhala oo Daarooda caawa haddii la yidhaa gaar orinokaadiniyo Habar Daarooda oo indhala haddii caawa la yidhaa Gaar Hayaa loo codeeyo, moobilka iisoo qabtay leeda farta itaabsiiya.
War Gaar Hayo, waxaan garanaya ka soo dhegeyso.
Waa ka codaynayaa.
Hayo, ma maqlaysaa?
Ilaahay baan ku dhartaa sida.
Ama su'aal yaraan ku weydiiye, waxaa tiri sadaqa walba oo Majeerteen lagu soo qodo anaa bixinaya, soo maaha?
Toos walaale.
Abwaan, oo ku salaamayna ninka hadda hoostaada jooga Google.
Gaarayo Maadaama aan xanuunsantahay, ma dadka xanuunsan besa ku codeeya?
Ukaadi, waxay ukaadi. Ninka hoostaada joogay Google waa nin Majeerteena oo reer Maxamuuda oo Xuseen Ismaaciila.
Gal sagaal.
Ninka weligii libaax kuma dhicin, dhowr challenge uu galay.
Ismaaciil ma aha walaal.
Waa Majeerteen adigu, waa reer Maxamuud. Caawa waxaa lagaa rabaa Google inaad hal libaax ku dhufato.
Dadka Dadka horta kala baro.
Weligeed kuma dhicin. Haye.
Si toos.
Horta Xuseen Ismaaciil ninkaan horta ma aha.
May, waa reer Maxamuud, laakiin waa Axmed Qaasim.
Ninkan Axmed Qaasina ma ahan.
Haye.
Ninkan anaa ku baraya, Ciise Wacays baa la dhahaa.
Wacaystiibuusan weligii maqalde.
Haa, Ciise Wacays wey.
Wacays ninkan,
Haa, Ciise Wacays baa la dhahaa.
Ciise Wacays.
Ninkan waa FBI code ayaa
giftarna male, weligeed wax kuma dhicine.
Waa oji, waa bahalkii, waa higiska Ogaadeenka oo kale, Ciise Wacays.
Ciise Wacaysku waxay Laakiin coalition hadday la galaan Xasan Waryaa.
Baan u taxaynaa. maanta halka libaax ku dhufo uga la gubiye.
Xasan Ismaaciil hadday coalition la galaan wada jiri maayaan.
Yaalow. Google aan kaaga sheekeeyo. Waa FBI ga reer Maxamuud code.
Xasan Ismaaciilku waa balaayo.
Waa FBI ga reer Maxamuud weeye.
Haye.
Anuu meelaha iska wareegay, asagoo aabbahay watuu maalin ila yimid mugta.
Haye.
Reebtii u yimid, aabbaha baan aqaanaa, ayeeyadaa baan garanayaa, oo famil mid mid buu ugu abtiriyey mugta.
May ila ta'kiida.
Waa dhaweyta aniga.
Laba libaax baa intaan ku dhuftaan ku yidhi muud iska gal.
Waa dhowta igu xaman jireen aniga, Ogaadeenka igu soo xamxaman jireen, odhan jireen waa waxbuu la wadaagaa.
Waa FBI wey, iska ilaali.
Intuu ii yimid buu igu yidhi abti.
Laba libaax baan ku dhuftay, muud baan iska geliyay anugu.
Abti buu igu yidhi.
Hadda muud buu ku jiraa, soo ma arag?
Abtigay Gaar hayuu igu yidhi. Ilaahay baa ku dhartay, codka waa hayaa isagoo qol ka sheekaynaya buuxa, abtigay Gaar haye isagoo leh wara googlo xaggee abtiga kaaga noqda nacala.
Maya,
Wallaahi, joogay markuu abti ku
waxay yidhaahdeen, ha, may, waxay yidhaahdeen waxaa laga hadlayay barnaamijkan maaragtay Mareexaan iyo Ogaadeen u dhexeeyey.
Kismaayo kasta waaye u buuxiye 10,000 u buuxiye.
Marka waxaa idhi niow odayaal badanoo waxaa jira idhi habow ah oo maalin walba shoolad soo jiida.
Ninka ma follow baan siinaa mise laba diyaarad baan ku dhufanaa 10,000 ayaan lo.
Waxaa ka mid a
May, follow wey inaad follow rabaa.
Day, waxaa ka mid ah Iraxaano Xasan oo Mareexaan oo aan waxba u dhimin iyo Muxsin oo aan waxba u dhimin 24 ka saacaysanaya.
Dhaqan xun baa tahay.
Waxaa ka mid ah Cumar M J iyo ninka la yidhaha Haram
Ana Xasan anigu ma jawaabo. Toddoba qol buu maalinta iga caaya, wala uma jawaabo.
Waa ku wada awow
Noosinow horta waxayba jecel yihiin dadka dhibaateeya maarata oo caaya Ilaahay.
Awow isug, Cumar MJ iyo Haram Cad baa ka mid ah iri oo ninka la yidhaha Maduushaa iyo Ogaadeen iyaguna cayrsanaya. Laakiin nimanka la yidhaahdo abtiga Gaar Haye isaga hawshaas beri buu ka yahay baan iri.
Sicid laba nin.
Gaar Haye dee xoolihii
Gaartid Gaar Haye.
Xoolihii reer abtigay dhan isagaa qabeyso miyuusa abtigay ahayn?
Waaba ilaaway.
Inaadeerow, horta anigu abwaanka guud oo waxaan ahay beesha Daarood.
Maanta suldaanadii muusan Daahir Cali
Idhegeyso, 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 beesha Daarood abwaankeedii baan ahay.
Maya, Su-aal baan weydiinayaa, sug inaad
Inaadeerow, fiiriya waxay
maadaama afka uu kaa dhigtay, adigu ma Ibraahim buu kugu daray? Ma Ibraahim?
Maya, bal abwaan Adigu abwaan guud oo adigu beesha Daarooda oo Ilaahay baan kugu
Mise Maxamed?
Abwaanka gabdhihiisa caayay miya abwaan?
dhaarshay aan 400 gaarin, 400 xitaa aan gaarin.
Abwaan waxba kama ogid Dhintay baa tahay.
Inaadeero, maxay tahay?
Inaad maxaad gabadha tahay Maanta Daahir Cali soo ula
400 ma gaarin. 80,000 baan watay markii iga halaabay bahalkii kale. Hadda waa kan qofna ima soo raacin inay iigu jiraan.
Gaarhay waa
80,000 cidna ku weydiin mayse, gaar hayow.
War soo follow gareeya.
Maxaad Maanta fiiri, maxaad maanta gabadha suldaamada aad Daahir Cali soo ula cayday?
80,000 baan watay. Niyaho, waxaas Ciise ka ahow.
Ciise maaha inaad waa dhaqan xun tahay dee abwaan, ma taageer baadna leedahay? Lacagtii ma jarteenna waad qaadatay, gabdhahoodiina waa caayaysaa niyo xishood.
Abwaan, sidii ridii hal mar u dhawaaq.
Oo Doglo, maku taageersantahay? Anagu maxkamad baan saaraynaa, maku taageersantahay waxaas yaa?
May maqlaysaa?
Horta maya, ayaan la si fiican ugu jawaaba.
Suldaamada isku soo
Falka xun baa ku taageersanteed miya, gaar haya?
Maya, ayaan la si fiican ugu jawaaba. Ayaan low, in adeer, runta haddaan ka hadlo, magaca Ilaahay baan kugu dhaaranayaa, waxa layga samaynayo inaan samayn weligeen, aana gabar oran naarod naga taga xitaa adigu wax kale intaa iska day. Haddii lasoo helo xaal baan bixinaya.
Siciid, laba nin ba anaga
Gabadha fiiri day, waxbaan kuu sheegayaa. Gabadha waxay la ciyaaraysa game.
Haye.
Gamekana marka la wada ciyaaray waa aragtay gabadha luuqeeda iyo qolkeedu waa u gaar moogta iyo kabantigu xitaa. Ninkan xaggaasu soo maray, gurigeeduu tegey, wuxuu ku dhuftay hala ay.
Haye.
Baloog bay saadhaa.
Haye.
Waa intaa waxaa la isku haystaa, wax kale mana jiraan. Xitaa igalama hadleen, kalamana hadleen. Magaca Ilaahay baan kugu
Siciid, maxaad noo keentay marka?
Maya, Adigu gaar hayo ma ku dhufatay ey ma ku dhufatay gabadhaas sida Sicid laba nin nagu dhahay?
Libaax waxaan bama diraba.
Hadda waama yaabnay gabar in adeertiisa oo weliba isku jife raas hoose ey ku dhufatay.
Siciid baa lagu yiri eygu. Siciidoo muud ka soo baxday.
Raxa igama suurtoobo.
War ma gaar hay kuma dhufan. Horta waxay u dhacday sheekadu gabadha
Hadda fiiri, qofka eyga ii diray miyaa haystaa? Waa lacag eygu.
Fiir, iyadoo game ciyaaraysa baa waxaa u tegey Daahir Cali Sow.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, "Gaar haya, anaa maanta ku xirxiraya, afkaa garaacaya."
Haye.
War lacagtaada ma rabno.
Gabadhu ku yiri, gabadhu ku yiri miyaa?
Lacagtaada
Anigu hadda ma ogeen arrintaas, ogow.
Haa, marka waxay tiri lacagtaadu
Marka wuxuu igu qorayaa commentiga soo maahan?
Haa.
Bal u kaad, u kaad, u kaad.
Ma ogeen anigu haysa.
U kaad, gaar haye.
Waxay tiri, "War lacagtaada waa xaaraan, naclada kugu dhacday, naga tag," bay tiri, "lacagtaadana ma rabna, fadara yahay."
Haye.
Ey buu usoo diray, way soo balagto, wuu soo tegey.
Haye.
Gaar hayuu u yimid, gaar hayuu wuxuu yidhi, "Gaar hayow,
May, ka joog halka, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Aan dhameeyo.
Laga joogo Moodgal, laga joogo moodgal.
Commenti buu kusoo qoray.
Dhamee, dhamee.
Allah ka joogyo, hooyadaaba ku yaala muudka.
Ama commenti buu kusoo qoray.
Sii daa.
Dhamee.
Naagtii waa kasoo dhaansaday hiblaaye ahayd, ey baa usoo diray. Laakiinse niyo horta anu gadaal baan waxaan ka ogaaday abwaanka intaana ku degdegin oo abwaanka aanan dembi saarin. Abwaanku waxna ma qoro, waxna ma akhriyo commentigaas.
Maya, commentiga ma anigu ma arag. Haddii hadda runtaa sheegay marka dhegeyso.
Maadaama cudurdaar baa u samaynanaa.
Caawa markaa Siciidoo bilowday sheekada Sheekada markaa bilowday gaarhayo iskoolba lama geyn.
Maya, dhegeysta. Maya, anigu waa akhriyaa.
Yaa inaad xakunaysid markaas.
Anigu commenti waa akhriyaa, laakiin waana fiirin.
Horta fiiri, horta fiiri, gaar hayow, waxa ma akhrisaa, wax ma qortaa?
Dembiga wax kaliya lagaaga saari karo wey.
Anigu horta waana akhriyaa waana qoraa, bal fiiriya.
Sug marka, sug marka, sug, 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 fiiri hadda, qofka ugu dambeeya commentigiisa wuxuu soo qoray akhri.
Laakiin waxaan arag ha.
Muxuu soo qoray qofka ugu dambeeya?
Waa qosol.
Qofka ugu dambeeya.
War gaar hayga.
Sadaq gaar haye dee waa loo
War gaar haye comment ma dhaafo dee.
Wax orday.
Wallaahi gaar haye comment ma dhaafo.
Magaca Ilaahay baa ku dhartay, ma fiiriyo. Magaca Ilaahay baa ku dhartay, qolkayga markaa joogo ma fiiriyo.
Waxay soo qoray gaar haya Wallaahi commentiga ma akhriyo, waa sax, gaar haya ma akhriyo commentiga, wax badan baan aragnay.
Muxuu soo qoray qofkaas? Ma hadda akhri, hadda akhri, hadda akhri, qofka ugu dambeeya muxuu soo qoray?
Gotu warna jooji dee baasha. Dee waa tagayaan walaale.
Ar Siciid iska daa, hadhibine, hadhibine, iska daa.
Marka abwaanka kiiskaas waa dismiss maadaama
Oo waxa gaangisku maadiga ah walaale.
Gaar hayow, adiga waxaa lagaa rabaa, Siciidow ma aha, maxkamad buu saaran yahay.
Maya, maya. Siciidow, Abwaanka excuse baan u samaynaynaa maadaama uusan akhrin commentiga.
Gaar hayow, waxaa lagaa rabaa in apologize ka bixiso wixii
Maya, hore iskuul aad baa qof baa soo qoraya, laakiin dee Ingiriiska sheegaysaan waxa ah mise waxaa sheegaysaan.
Gaar hayow, Raaligelin, gabadha way ku daawanaysaa, raaligelin bes baa lagaa rabaa, raaligelin bixi.
Now dhegeyso.
Bariga daraba inuu raaligeliyo, taas waa caadi.
Haa, raaligelintaa bixin adeer.
Aniga gabadha hadda isla hadlaynay waxaas, laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul.
Wallaahi oo bilaahi, haddii kale wallahi baan xataa bisad laguu soo diray. Bisad haddii kadib laguu diray.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda isla hadlayn gabadhaas waa laandheere, laandheere dhalay, aan weliba ilmo adeernahay, wax ka jirana waxaas ma jiraan. Yaan been isku
Waa Xuseen Ismaaciil, haa, Xuseen Ismaaciil.
Mihaalay, 1000 oo ay ah u dir.
1000 oo eeyaa sheegaysaaye.
100,000 ugu dhufta haddaa rabtaan.
Halkay 1K u buuxi.
Yaa follow gareeya, bal abwaanka follow gareeya bal caawa.
Gaar hayow, adigu sida eyga loo diro
Falowdana kala noqda abwaanka.
Horta ninkii dhalinyarada ma loo buuxiyey labadii kun?
mataqaanaa?
Waa ku dul sheekaysanay, looma buuxin.
Bal aniga follow gareeya.
Buuxiya ilmaha reer ninkaas ninkaa ballaaran.
Waraa Gaar hayow.
Halkay 200 baa ka dhiman, u buuxi.
Kaba noolaatay Ey waa ka noolaatay, adigu sida loo diro mataqaanaa?
Waaba kan gaaraya, adigaa lagu caleema saaraya.
Dhammaan Daarood Ismaaciil waxaan farayaa abwaanka inay falowda kala noqdaan, kala noqdaan.
Gabadha lagaga jaraya hadda.
Dhammaantii kala noqda falowda. Ha.
Ha, 1700 ee meesha ku jirta gaarahay falowga kala noqdo.
Ha, 49 baad marinaysaan.
Dadka Dadku kuma shaqeeyaan waxaas.
Kunka kalena kala noqoto.
Qof amarkii hadday qaadanayaan meesha ma yimaadeen dadkaanu.
48, 2000 baaba kaala noqdo.
Caawa waxaaba u malaynayaan inay igu daraanba oo ii buuxiyaan boqolka iyo xira caawa, nacalaa shaydaan ku yaala.
Ilmaadana waa u celinaysaa horta 49 hamar gaarsi.
Boqolka falowgaa iyo xira caawa intaa ficil ficil iska baadhaa abwaankiina.
Maba 100,000.
Naclaabaha ku yaal daaroodka dumarkiisu waa dahab sidiisii, dun xariira iyo waa darmaanduudka ii suran, durbaan iyo aroos iyo markii dambana loo waabo, markii ina duna isoo dhashana loogu xira daydka.
Muxsin waa abwaangaan hay gabay uu leeyahay weligaa mayk ku qaada.
Oo lagu dabaaldega fardaha jooga degalkooda shirkad dananaya baa laga ridaa dumarka daarood.
Gabayihiisa gabayihiisa gabdhaha isku soo duuba gabayo rag qaadan karaan.
Uu leeyahay gaar hayo oo mayk lagu qaadanayo weligaa ma arkin waxa uu tiriyo bala WhatsApp ku tiriyo.
Maya.
Jeerteenku wax kale kuma qaataanba.
War gaar hayo gabadha in adeertaani oo raalli geli, ma garat?
Magaca Ilaahay. Dadkan xagee, dadka miyay waalan yihiin? War haddana baan la hadlaynaa kulena gabadha xagee see wuxuu yidhi la hadalnaa marka.
Kaa gudbay la adaa ku dhibay.
Laataniyo.
Ninka la dhaho Kismaayo kasta Siciido Kismaayo kasta le waaye dee sideed 9,000 xataa u buuxi. Ninkan waa member weyn oo filada ka mid
Ha, ma Kismaayaha loo buuxiyo, Kismaayo ha loo buuxiyo, Kismaayo kistaada wiilka landheeraha.
U socdaa tiktok salaamaya. U buuxiya Madaxa.
Bilxurma. Bilxurma, abwaanka hala xurmeeyo.
260 baad maraysaan, kor u qaada. 262, socda socda ilmaada falowdu lacag maaha. Ninkaas waa ninka hadda sadaqada ka qayb qaadanayay wey. Hadda qofkii sadaqada ka qayb qaadanayay wey. Idinkuna falow ku sadaqadaysta. Ha, sadaqa bisadaqa wey meesha. Falowta falow meeshay ahayd waa sadaqa bisadaqa wey. Ha, bixiya, sii daaya.
Wiilada waxay ii soo qoraysaa gaar hayo waxa ma akhriyo wallaahi car xisaabtaas ha sheego.
Niyo balmood galgaar hayo ilaada.
Laa ilaaha.
Giftar Ciise Maxamuuda jooga ninkaa weji ka diyaarsan.
Abtigaar hay waxa soo baxeen iska dhaaf, waxay rabaa ha ku dheheen.
73 ar waa fiican yihiin wallaah, waa fiican yihiin. Sii daaya ilmaa darayaalow, sii daaya. 300 9,000 bes, 800 baa ka dhiman, 9,000 bes u buuxiya ninkaa.
500 bayba ii xireen. La dheere la dheere dhala. 5000 waa ii xireen. War aniga bay igu socotay ilaa bahasho. War yaarahe. War bahasho aniga bay igu socotay. Wallaahi waa ii xireen. Ku wada walaalaya. Ku wada ku wada ku wada ii xira. Landheerayaal landheerayaal dhaleen. Landheerayaal landheerayaal dhaleen. Ku wada. Higiska caawa ma seexdo. Nacalaa. Doofaarta ku dhashay ku yaal oo kurtunka aheed oo guskayga leekeed. Fariis Khaniis dhala.
Maya, gaar hayo. Gaar hayo, waxaan axran kuu sheegaa.
Walaashiisoo la caawinayaan hayaa caawa.
Abti, may maqlaysaa?
Shaashadda igu jidha ah.
Gaar hayo, Siciid, laba nin haddaa hal mar dhagax tuurtid, 10 jeer buu ku dhagax tuuraya.
Now sicid laba nin.
10 jeer ku dhagax tuuraya.
Waa landheere, waa gaangis wey ninkan, waxaa ma kala jecla, waa landheere.
Marka ka fogow ninkaas, ka fogow.
Ah, ma ninkaas howlihiisu iska wataa anigu Ah.
Gaar hayo, may maqlaysa abwaan? Abwaan, waxaa tiri ma ogtahay sadaqada lagu qoro meesha Majeerteen anaa bixinaya.
Habeenkii markuu seexdo waan ka dhaansadaa dowladda.
Saaxiibka Google welig wuxuu hadda hoos buu wuxuu kusoo qoray weligii hal libax iguma dhicin, ma ka farxaysa?
War waxaan ballan qaadayaa sadaqa kastoo lagu soo qoro Majeerteen aan ugu bixiyo. Maxaa kaloo iga rabtaan?
Laakiin saaxiibka Google waxaan kaa rabnaa wuxuu leeyahay weligii hal libax iguma dhicin.
Lacagtii ma jeerteen adaa cunay baa igu haysaan 24-ka saac. Marka inaan idiin soo celiyaan rabaa.
Dhegeyso horta. Horta halka ma dhegeyso, saaxiibka Google wuxuu leeyahay
Ayaalo de Google waa ashraafde, hadiyaddaa ku baxday sadaqada kuma baxdo.
May hadiyad ahaan sadaqa maaha, hadiyad ahaan. Saaxiibka Google wuxuu leeyahay weligii hal libax iguma dhicin, caawa car abwaan iskala bixi, ilahayna buu kaa dhigay ninkan reer Maxamuude.
Dadka giftirada qaaraan ii imaan caawa halkan ka sheegaa.
May intaa howsha ka warwareegayna tan kale horta abwaan ninka la hawl Google halka libax Google sii daa.
Sii daa, sii daa gaaraya, sii daa.
Sii daa gaar hayo abwaan.
Gaar hayo.
May waa sii daynaya reer dibudaa, wallahi abwaanku waa laandheere.
Horta wiilka Axmed Faaraxa landheere landheere dhala alla muxuu la baxsada waa baarqab wey.
Ku sii daaya.
Maxamed Cumar.
Sii daa abwaan, sii daa Google halkiisa libax sii daa.
Googlihe.
Google wiilka reer Maxamuud.
Sida loola baxaa ma yaqaan bu maalinta.
Khasaare, khasaara ka sheekeynaysaa, khasaaro.
Google oo libaaxa kuu dhaqaajin waayey saax.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Gaar haya, Ilaahay baa.
Khasaara ka sheekeynaysaa. Google ma yaqaano.
Abwaanku laba diyaaradood baa caawa ku soo galay, horta waa laandheere.
Wareedha, ha kulaalin, ha kulaalin igu yeera, ha kulaalin.
Laakiin reer Maxamuudka waa kala cararaa, maxay tahay?
Ha kulaalin, iisoo qabto.
Gaar haya, anoo xarash u haya oo au ida igu Waxaan u isagoo meel lagu haysto waa ku daawo waaye bulshada.
Axmed buu ku dhufadhe.
Laandheere, laandheere dhala. Ilaahay baa ku dhaartay, odaygu waa iskala bixiyey wallaah, dhowr iyo toban jeer buu iskala bixiyey libaxyo ja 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 reydab. Abaalka waa ku hayaa dee, waa ku hayaa abaalka.
Anuu cay iyo qabiil iscaay iyo waxba kuma diro maantuna haddii qofkaan.
Hadda habeenkii dhowta waa laiskugu kaaya tegey aniyo Xaram Cad, ka warran.
War ninkaa Kismaayo kistalle way u buuxiyeen baa 1500 ba ku jirtaa.
Rag baa isugu kaaya tegey odayaala, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, odayaal baa isugu kaaya tegey aniyo Haram Cad habeenkii dhowta. Markaasay Haram Cad u direen dam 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 da.
War isdaaya, war isdaaya baa idhahdaa. Haddaa isdayin weydaana isku dida, waana ka dhaqaaqaa.
TikToka u baahan bay ku leeyihiin laandhere, waa runtiis. Marba dhan u rog, marba dhan rog, marna fiilada ka soo dhaanso, marna soo dhex fadhiiso. Waxda wiilkana waa laandheere, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay intuu ka soo dhaansado, intuu ka soo dhaansado soo fadhiisanayaa.
Maalina waa soo fadhiista.
Haa, hadda inaad yar fiilada haddaan gelinka hore lasoo karkarin. Waraa fiiri, hees waxay ahaan jidhay dhaanta jaandheerta marka la tumayo maaragta. Nin baa wuxuu yidhi: "Casow geelow, casow geel, haddaan casar hore cod loo dirin, maraqa lagu celaan celin, godolka wuu cilaalaa." Bal hadda fiiri, Ilaahay baan ku dhaartay. Casow farasow, casow faras, haddaan casar hore cod loo dirin, jaraha lagu celaan celin, godolka orodka wuu cilaalaa. Casoy gabaray, casoy gabar, haddaan casar hore cod loo dirin, sheekada lagu calaan celin, hadalka way cilaashaa. Marka inaadeer haddii aan wixii la celcelin oo fiilado iyadoo karkarasa hadhowta dhabta loo soo saaran, wixii ma soconayso. Ilaahay baan ku dhaartay, anigiioo laysoo nacay oo la leeyahay fiilada maxaa ka rabtaa, eeyoh waa igu dhalay. Baa qolkayga marka fiilada lasoo baa xagga loo soo dilaamayaa, ayagoo cara iyo ciil libaaxyadii wixiiba wata oo anigu aan ka soo xanaajiyey bay ooda soo jabsanayaan. Nagadaayaniyo baasha anigaa kala wadabe, meesha anigaa kala wada. Halkan raggaan ka salaamahaya, Khalaf laandheerihii laandheeruhu dhalay, ninkii la oran jiray Mawliid Gaangis, nacla shaydaan iyo aabihiisba ku yaal, laandheere laandheere dhalay. Waa salaamahayaa. Ha kulaalin laftigiisa waa salaamaya. Ha kulaalin, ha kulaalin. Hadduu hoos iga dhegaysanahayo ninka dhulka jooga, ninka buurta fuulsan Suldaan Cali weeye buu yidhi. Ninka dhulka jooga dhurwaa dhuruq weeye.
Gaar hay horta reedow, gaar hay horta reer magaal maaha. Ninka xalay toole libaax falanqada ku baabi'in karay.
Googlow haddaba kaa koreeya kugu kaajo ka war.
Maya, anigu markii baan la hadlay, waxaan ku yidhi abti libaaxa fasax baan ku yidhi. Way fahmi waaye moogta. Waxaan ogaa in dad badan oo dibinta qaniinaya ay meesha.
War maya, fiiri arrinta ugu dhacdaan kuu sheega dee. New Goglow, baalkii Ridabow, Saciid laba nin baa wuxuu yidhi waktigii baa iga dhammaaday, qolka waa xirayaa. Fiiri, anigu ma inaan tegay baad moodeen? Aan u tegay wax kale, waa qolkaan xirayaa buu yidhi, waa deganayaa. Anigu marka waa degtay, haddaan qolka soo furnaya Saciid laba ninow nabaday baan ku idhi moogta. Fiiri, magaca Ilaahay baan ku dhahay, qol baaba iska soo dilaacsaday, anigu ma ogeenba arrintoo dhanba. Ee haddii aan ogahay in macnaha qolkii sii joogo.
Laakiin gabadha markii la keenay
Ilaahay wejigiisa dib baa layga sheega, dib baa layga sheega. May, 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 Ilaahay wejigiisa iga ta wariga iyada iga ta.
Gaar hayatu yaa wata, gaar hayatu?
Gaaraytu waa qof kala midha. Anigu libaax waxaanaba ma bilaabeene, qol baaba ii furnaa, maxaa libaax?
Gaar hay filadiisa u kala kici lahaday, xataa wuxuu samaystay gaar hay TV uu samaystay sida Siciid laba nin TV oo kale.
Waryo cunugaas waa arkay, wallaahi mid baa arkay, Ilaahay wejigi.
Way, qolkaaga member buu ka yahay, waa aragnay.
Haa, wuxuu ii yahay admi, anaa ka dhigay admi. Waa arkay cunugaas, maaqan wuxuu yahay, xitaa gabar iyo nin maaqan wuxuu yahay.
Maya, filada markay ninkaas aragtay bayba challenge-ga kugu bilowday, soo ma ogid?
Fiilada waa balaada, fiilada lama homaaya karo walaalle, fiiladan ninkii Ii socdaa.
Lama hogaamin karo wallaahi. Waxaa la yidhi gacantaada goyn karin waa la dhunkadaa baa la yidhi.
Haa, fiiladan walaalle hadday ka tagto Daaroodka xaggiisa ama Soomaalida xaggeeda ka soo tagto, Majeerteen bay iskugu soo biyo shubanaysaa.
Waxay Waxay kugu haystaa Waxay fiilada kugu haystaa horta adigu ma fahansantahay?
Marka aniguna Aniguna garabkeedaan taagna. Fiiradan iyo waa ka af Soomaaligan ka badiyaa.
Maya.
Hadda Sicid laba nin waa gadhagadhaale.
Fiilada qofkay isqabtaan baa adu la saaxiibtaa.
Maanta Warkiisa maanta waa isku soo duubay.
Laba nin bay isqabteen. Labadii nin baa saaxiib baa la noqotay.
Maanta waa la isku soo duubaya warkiisa. Dib u dega, dib u dega, nacallaa hooyadin ku yeela iyagoo leh. Wallaahi, wallaahi, dhowr meelood buu iga horyimi.
Muxuu horayey? Muxuu horayey? Muxuu horayey?
Ma aqaan, dib u deg.
Kee wey kee?
Sicid laba nin.
Saciid sheegaysaa.
Waxaa arkay waalan, clip waalan baa arka oo soo duubay. Dib u dega, dib u dega.